Ramadaan kariim. Maanta waxaan soo ka yeedhnay idinkoo aada u mahadsan howlaha qaranka oo haysaane faraha badan. Waxaanu ka hadli doonaa laba qodob oo qura. Mid waa duufaantii ku dhufatay gobollada lixda ah: Sanaag, Saaxil, Maroodijeex, Awdal iyo Salal. Si ay u kala cuslaydba intaaba way saamaysay. Qodobka labaad waa weerarka taliska Muqdisho ku soo qaaday Somaliland ee soo noqnoqday ee bishaa Mayba weerarka joogtada ay ku hayaan ciidamada qaranka Somaliland. Ta hore ee duufaanta, horta Ilaahay naga nabadgeliye, duufaantu waxay ka tahay masaa'ibaha waaweyn ee dunida ka dhaca. Dalkeenu hore umu lahaan jirin ooda ka sheekee taariikhda duufaan intaa leg xooggaa leh. Waynu arki jirnay duufaano weliba u badan intaa bariga ee Indian Oceanka ku beegan jugraafi ahaan ee Geeska Afrika, halka yare ay badda weyn la gasho, laakiin baddan cas oo bad yara inta badan duufaanadu laabkaa lamay soo wareegi jirin. Cimilada adduunka isbedeshay awgeed, siday sheegeen culimada cimilada taqaanaa, duufaantana waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo jasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inershiada xoog badan bay leeyihin, dabaysha marka hore samaysatay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay, Laasqoray ilaa loo yacdo. Xooggeeda weyn wuxuu ku dhacay oo uu maray strugi dabaysha weyneed oo ballaceedu Ilaahay koobay. Haddii ay strugaasi ballaaran lahayd badee magaalooyinka waaweyn dadka ay ku dhacdee, iyadoo kooban ba wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un wixii ugu beegan oo ballaceeduna aanu markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayey iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay Geeska Afrika u badan. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay, dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa. Shan baa carruursha jirka yar ah dadkaa dhintay, 70-na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin. Magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafadago bini aadmigana aynu islaamku ka nafdagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisa ku baktay, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xereyna neef waliba halkiisa ku baktay. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la yidhaha micmaraara, dameeruma ka nafadag xoolaha. Awrka halkii uu ku daraa aqalkiisa intiisa ku baktay. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa ama saxal cudur ha sido ama baraf ha sidee, dhimashada bini aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Degmooyin kale dadku waa laba laba qof, qof qof ayuu u fidsan. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inooga cawad celin doona qaranka. Waxa intaa dheer, waxa go-an dhammaan jidadkii ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayey. Had iyo jeer waynu naqaanaayoo wadooda ka dhacda buuroo dhami waa cidhidhi, waa waddo khatara. Marka hore waddankeenu ma dhisma, waa jidcadde, jidcadkuna waa biyo mareen. Markaa iminka waxa dhiba Gaari aan Land Cruiser ahayn siduu u gaadho meelaha qaarkood. Waxaa jira raashin baxay, mid ay iska ururiyeen guddidii abaaraha Awdal oo ay hore u hayeen, kaydira hayeen, iyo kuwa halkan laga dirayba. Wixii aanay helicopter qaadin weli dhexda ku jira, uu gaari kari lahay. Weliba waa Lughayo qura, Lughaya, Geerisa iyo Xariirad waxay isu jiraan 120, inta udhaxaysa weli lama gelin. Warar ka imanayana waxa weye dadku waa fayoo yahay, laakiin xoole waa ku dhammaaday, jeedkana waa go-een. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xariirad mare, Cabdulqaadir mara, iyo kan Bulaxaar sokadeeda ka wareego oo isna dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa loogu dhaamiyo Awdal Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kolbalaa cruiser inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Haddii inuu shicibka kasu damqaday, in gurmad la wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoontiisa la taga. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedina ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo. Kii xoolahaya uu xoolaha huro, kii aqoon leh uu aqoontiisa huro, kii xoog leh uu xoogga huro. Wixii aanu kari karaba ilaa Laas Qoray oo wixii ay laash ku shaqaysanayeenba ka baxay, baddu qaaday. Ummad dhanoo ku tirsanad kalluunka oo warshada ku lahayd ayaan qofna ka shaqa tegin ama wax yar ka shaqa tegin, ilaa kii xoolaha lahaa. Insha Allah waynu ka soo kaban. Ilaahayna isagaa raxmaan ahoo cawl khayr qaba inoo siino, isagaa inoo dedejin. Waxaa jirta guddi duufaanta qaabilsan oo dhowr wasaarad ka kooban. Waxay sameynayeen hordhac dhibaatada intellectual evaluationka. Waxaa iminkana ay sameynayaan report caama si comprehensive ah oo nidaamsan waxa dhacay caalamkan loo gaarsiiyo, inaguna ogaano, hawshana u qaybsanaato oo aan isbuuqiyo waxyaabin. Gurmadkii u horreeyey wuxuu naga soo gaaray Jabuuti, kii labaadna wuxuu naga soo gaaray Imaaraadka Carabta. Caalamka kalena gurmadkoodii aad bay soo qabanqaabinayaan. Safaarado dhan way la soo hadleen, hay-adaho dhan way ordayaan, hay-adaha qaarkood goobta way gaadheen. Waxaan ugu tegay UNICEF, hay'adda la yidhahdayo, way isqaybiyeen. Hay-aduhu si nidaamsan bay isu qaybiyeen oo qola waxaa loo qaybiyey Kaariyo Saaxil, qaar Sanaag, qaar Hargeysa, Belojeex, gobol gobol baa loo qaybiyey. Laakiin gobollada buuraha ka hooseeya, buuraleyda ayaan la mari karin, gaari aan mari karin. Dhibaatada waa taa. Inaguna helicopter maynaan yeelan. Insha Allahu mustaqbalkoonu heli doonaa. Taa waxaan kusoo koobaya dhibaato dhacdana oo intaasay la eg tahay. Qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado, siiba dadka caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay, xoolaha iyo dadkaba, jaamacadaha, cusbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran gurmadka lagooda qayb galaya, iyadoo la farin buu cusbitaal waliba shaqaalihiisa, jaamacad waliba caafimaadkeeda. Wasiirka waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka, waa la qorsheynayaa sidii loo gaari karo dadka. Xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada xoogga ah, sidii loo gubi lahaa xoolihii baktiyey oo jiifa meelii biyo mareenka ahaa, oo hadduu roob kala do oo biyo mareenka ay qaado xoolaha baktiga, dadku ku soomi doono, biyaha ay cabi doonaan. Taa intaasaa kaga baxay. Gurmud inu baahna wada mid ah, qof walba halkiisaas iska xilsaaro.